Laakiin Somaliland axsaan ma noo soo samaysanin. Ani ilmaheynana kala habaabisay, anagoo gaajeynana baabuur nala soo saaray.
Aabbahana usoo laabana markada ee geeriyooday, Ilaahay ha u naxariisto. Dabcan waxaa dhihi karnaa tiisa ayaa intaas ku ekeed.
Saaka laga tarxiilayey ama guryahooda laga soo saarayey oo ay bar tilmaamaysanayeen guryaha ay degan yihiin dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya. Ilaa iyo 50 qof ayaa la sheegay in halkan saaka laga kaxeeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Laalaa qaali ku xiran channelkiisa kana soo mar kale muuqaal kale. Haddii aad cusub tahay, soo dhawow oo subscribe. Sidoo kale muuqaalkan ha ilaawin adoo like noo saarin. Like noo muhiim si uu muuqaalka u gaaro dhammaanba Soomaaliyan oo dhan. Waa mar kale muuqaal kale, welcome. Sida aad muuqaalka sare ku saartay, muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay arrinta ka taagan magaalada Laascaanood oo ay maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 8 Oktoobar dib u bilaabatay. Arrintaas oo ah tarxiilka dadka kasoo jeedo koonfurta Soomaaliya ee soo tarxiilaya Somaliland ayaa haddana maanta dib usii bilowday. Weli waxaa lasoo sheegayaa in aabba Soomaaliyeed oo kamid ah dadkii lasoo tarxiilay in uu ku geeriyooday magaalada Gaalkacyo. Waxa uuna ahaa aabbo waayeel ah, isla markaasina u adkeysan waayey tarxiilkaasi lagu sameeyey. Aabbahan haddaba geeriyooday waxaa lagu sheegay da'diisa inay ahayd 60 jir, misne u adkeysan waayey gaarigii lasoo saaray, dhaxanta iyo qabowga jira iyo weliba baahi ku dishay wadada ayaa uu dambeyn wuxuu ku geeriyooday markii la keenay magaalada Gaalkacyo. Weliba waxa uu geeriyooday xilli la qaybinayo cuntada ay u qaybinayeen dadka jooga magaalada Gaalkacyo ayuu halkaasi ku dhintay. Tiisa oo dhammaatay ka soko, waxaa sabab way inuu dhinto aabbaha Soomaaliyeed kadib markii raafkaasi lagu sameeyey tarxiilkaasi oo u adkeysan waayay gawaaridii lasoo saaray oo cariiri ah, isla markaasina halkii gaaribo ugu yaraan 50 ruux lasoo saarayay. Halkaas ayaanu ku geeriyooday odagaa Soomaali. Ilahay u naxariisto. Magaciisa waxaa lagu sheegay Maxamed Cali Faarax, wuxuuna ahaa oday Soomaaliyeed oo ka shaqaysan jiray magaalada Laascaanood. Maanta ayaa lagu aasay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxay la daawataan saaka iyo raafka socdo oo haddana dib usii bilowday iyo weliba dadkii oo hal goob laiskugu geenayo.
Xaafadda Jaamalaaye oo ka mid ah xaafadaha ugu waaweyn magaalada Laascaanood, islamarkaasna ah xaafadda ay si weyn u degaan dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, ayaa saaka ku waabaraysatay maalinkii labaad ciidamo booliis oo aada u tiro badan. Xaafadan waxaa saaka laga tarxiilayey ama guryahooda laga soo saarayey oo ay bar tilmaamaysanayeen guryaha ay degan yihiin dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya. Ilaa iyo 50 qof ayaa la sheegay in halkan saaka laga kaxeeyey. Booliisku waxay hortaagan yihiin mid ka mid a xaafadaha ay degan yihiin dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya ee shalaytoo laga tarxiilay magaalada Laascaanood. Qaarkoodna waxay sheegeen inay halkan ku sugan yihiin ilaa saakana la tarxiilay, ilaa saakana halkan laga radayey. Waxaa kaloo wararku sheegayaan in la wargeliyey maayarada magaalooyinka Xudun, hadday noqoto Taleex, Tukaraq, Yagoori, Kalabaydh, dhammaantoodna lagu wargeliyey in dadka jooga tuulooyinkaas ama degmooyinkaasi inay dadkaasi soo raafaan, Laascanoodna keenaan, si haddana loo sii raafo loona geeyo koonfurta Soomaaliya. Dadkii shalaytoo laga tarxilay magaalada tani Laascanood ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey Burtinle oo ka tirsan gobolka.
Saa ujeedaan, muuqaalka isaga ah waa muuqaal hadda ah, isla markaasina waxaa dadkii kasoo jeeday koonfurta ku noolaay magaalada Laascaanood isku geenaya hal goob, ayadoo la qorsheynayo in dadkii kaleeto ee ka horeeyay ayaga in laga dabageeyo. Ilaa iyo iminka raafku waa mid socdo, uma eka xataa mid istaagi rabo. Odagan Soomaaliyeed markada shalayto wuxuu ku jiray dadkii lasoo tarxiilay, wadada ayuu ku sakaraaday. Markii oo Gaalkacyo soo gaaray ayuu geeriyooday. Maxaa yeelay waa dareemi kartaa oday Soomaaliyeed oo waayeel ah oo haddana 50 ruux dhexda loo geliyay oo haddana gaarigii uu cariiri yahay. Odagaas Soomaaliyeed halkaas ku geeriyooday, Ilaahay ha u naxariisto. Ila daawada bal dadkii ugu dambeeyey ee shalayto soo gaaray Gaalkacyo.
Waxaan ka soo baxay Laascaanood. Ciyaalkii annaga iyo nin iyo naagba hanti ah waxaan ku leen iyo waxaan xoolo lagu lahaa iyo wixii wax lagu suubsaday 25 sanaan joogay kama soo qaadan. Xijaabka maahan, wax kale kama soo qaadan, iyo firaash firaashay noo oggolaadeen, qora caaradiisay nooga soo bixiyeen. Walaalahayn Puntland na soo dhoweeyey, waa ku mahadsan yihiin 14%ba. Inta kalena waxaan rabnaa inay noo dhammaystiraan. Dal iyo dibad wixii joogaba inay noo soo gurmadaan. Bacadkaasaan taagana, bacad kalaan ka soo tagnay, haddana Xamaraan rabnaa. Wax aan wadno male, boonti tuu koob shaah lagu gato ma haysano. Waxaan rabnaa inayna caawiyaan. Intaan baana la soo caawinayay. Laasacaanood wixii jooga oo kalena iikay u taala, wixii ku soo noqono doonana iikay u taala. Dambe anaga nooma taalo wax aan ku soo noqono iyo wax hantidaynana horaha u qaataano. Kolley Xamar waa laisla degan yahay, meel kasta waa laisla degan yahay. Soomaali kalama maaranto meehay joogaan, hadday gaalo noqdeen iikay u taallaa.
Waxaan deganaa.
Saa maqashaan, hooyadan Soomaaliyeed hadda hadlaysa waxay dhahday markii lasoo raafayay waxaana loo ogolaaday keliya dharka aan gashanaa.
Dabcan qofka marka la raafayo, at least waxaa la lahaa xoolaha ay qaado. Dadkan lasoo raafay gurigooda ayaa laga soo bixiyey, wixii guriga ugu jira dhan, alaabtii dhanna waa lagala wareegay, wax looma ogolaan. Dharka ay wateen keliya iyo kabaha ay wateen ayaa loo ogolaaday, sida hooyadan Soomaali afkeeda ay ka sheegtay. Marka dabcan qofka marka la raafayo, at least waxaa loo ogolaadaa xataa inuu qaato waxa gurigiisa u yahay, alaabtiisa, inuu boorsidiisa oo qaato, intaa xataa in loo gartay. Muuqaalkan isagaa waa saakay, waa dad kale oo hor leh oo ayagana la qorsheynayo in sidaan oo kaleeto loo soo tarxiilo. Waxa ayna kusoo wajahan yihiin Gaalkacyo. Way socotaa tarxiilka dadka, halka qaarkood wadooyinka ay ku dhaleen. Oday Soomaaliyeedna u dambeeya hadda uu ku geeriyooday markii oo Gaalkacyo soo gaaray, kadib markii wadada uu ku sakaraa odaygaas oo ah oday waayeel ah oo u adkeysa waayay kaneecada iyo weliba qabowga jiro, ugu dambeynna halkaas uu ku geeriyooday.
Anaga dad oo waxaan nahay oo xoog lagu soo wadayo oo ilmahoodii meesha ku korsanayo, wadankii degnaayo, 30 sano aan ku dhex jirnay, ilmihii aan ku dhaliya, ilmo kale kusii dhaleen. Maantana waxaa Ilaahay xukumay anoona oo ilmahayga dab u shidanaayo oo bakeersha hataa aan karsanay inay qori baadkiisa ee labada albaab liiga istoo istaag, laba tiknika liisoo dhigo, qof wax soo xaday mise wax soo deshiyo kale lii imaado, ani imaatadeeda kala habaabno. Ilaahay ii xukumiyo oo shayna aan meesha aan ka soo qaadinno, aan soo barakacno, nala soo barakaciyo sidii riyo ina tareen nagu soo raray, ani ilmaheena oo laba baawur kala raacnay, kala dhugnay. Marka iyo rafaadkaas iyo silacaas iyo dandaradaas aan soo qabsatay. Dad waxaa ka dambeeya yahuudiin ah, yahuudaa dhahaa, muslim maaha, laakiin shacabka degan maasha Allah, intii alaal intii aan ku dhex jirno wax xumaatay ma ka arkin. Laakiin Somaliland axsaan ma noo soo samaysanin, ani ilmaheena na kala habaabisay, anagoo gaajeynana baawur nala soo saaray, sidii dameeriyoo kale qori nagu soo wadiyo oo nala soo rafaadsaday. Ani caruurteedii meel ma isku sheegno, qaar waa naga soo horeeyeen, qaar waa naga dambeeyaan, islaamaan naga xiran, islaamihii mooji wax alaal wixii ay ku haystaan mala yaqaano. Hooyadeena ah way xiran tahay. Waxaan ka codsanaynaa yuhuuddaas inay dadka ku jiraan meesha nabadgelyo ah, si nabadgelyo ah ha noogu soo badbaadiyaan oo shacabkeeni Soomaaliyeed oo nooga soo bixiyaan. Waabana soo saareene, naxariis ma noo soo sameynine. Kii nifirkii naaga jiro oo reer koonfur ah inay si nabadgelyo ah oo waddankeena noogu soo gaarsiiyaan. Anagu dadkeena ku dhex jirnaa, maasha Allah, intii waddada kusoo jirna dhib ma soo arkin, laakiin dhib waxay iigu filnayd intii aan ku dhex jiray qoriga baadkiis liigu soo waday sidii riyo oo.
Dabcan sidaa maqashaan, hooyadan waxay leedahay anigii caruurteeda xataa laba gabaari ayaan la kala saaray. Dabcan haddii mar la tarxiilayo hooyo caruurteeda, in la kala reebo maba ahaynbo. Laba gaari kala saareen, way kala lumeen hooyadan iyo caruurteeda. Aabbahana usoo laabanaa markada ee geeriyooday, Ilaahay ha u naxariisto. Dabcan waxaa dhigi karnaa tiisa ayaa intaas ku ekeed, waxaa u qorneyd inuu raafkan ku geeriyoodo. Qof walbana wuu dhimanaya adduunka, qof baaqi ku ah haba yaraatee ma jirto. Kuwan kaleetana waxaa leen Ilaahay badbaadiyo. Raafku weli waa socdaa. Fiideogan isaga waa fiideo ugu dambeeyey oo dad hor leh ayaa hadda lasoo qabanaya. Ugu dambeyn, adigii daawanaya, haddaba arrintan sidee u aragtaa, raafkan socda oo misna weli aan joogsanin oo kuwo hor leh saa ujeedaanbo hadda lasoo raafayo oo weliba la qorsheynayo in saacada soo socda lasoo gaarsiiyo Gaalkacyo? Sidee u aragtaa? Fikirkaaga commentiga nagula wadaag.